Waana lagu kala tegey, waana lagu dirirayo, xataa waa la isugu gacan qaaday. Waxaana wax weyn baa ka dhacay meeshii. 100 maraan waxaan ku celiyay ninka Xasan la yidhaha Soomaaliya godow ku rida, wuxuuna u wadaa meel aysan ka soo laabanayn. Waxaana loo maleeyey markii baaritaan la sameeyey ninka kanu inuu Soomaaliyaba inuu khadka ka saaraba uu rabo. Ujeedkiisa dhanba waxaa loo maleeyey Soomaaliya inuu rabo inuu khadka ka saaro. Fal kastoo ku dhaqaaqay Soomaaliya waa ku fashilantay. Dhibaatada ninkaasuu xalag geystay waxaa kooba Soomaaliya 60kii ayaa labadii qaybood oo qaybna Ingiriisku oo uu gumaysan jiray, qaybna Talyaanigu yaa isku biirtay. Maalintaas waxba lama kala qoran, dadku walaalnimo iyo isticmaalkiioo dhibay ayay isugu soo hiloobeen, oo markaas iyagoon wax la kala qoran ayay isku soo biireen. Burburka Soomaaliyana waxaa sababta u noqdaba waa sidaas. Haddii maalintaas wax la kala qoran lahaay, 60kii Soomaaliya ma burburteen. Waxaa dhacday ilaa 60kii ilaa now ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka waxaa qaadanaya koonfur, waxa waqooyi la gadoodana waa arrintaas. In yaroo Maxamed Ibraahim Cigaal oo ra-iisul wasaare ahay, Cabdirashiid Cali Sharmaakena madaxweyne ahay, iyo in yaroo guddoomiyaha baarlamaanka oo ahay nin reer waqooyi oo Isaaq ahoo ciidagala ah, intaas ayaa nimankaasba soo martay. Hadda now ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka koonfura isku ah, ra-iisul wasaare ku-xigeen bay leeyihiin iyo aqalka odayaasha guddoomiyahooda Cabdixaashi Cabdullaahi. Cabdixaashi Cabdullaahi iyo odayaashuna dee maba ahanba wax oo hadda waa iska odayaal weeye, meel iska fafadhiya maana. Iyaku waxba hadda sharcigana ma dejiyaan, sharcigana ma ilaaliyaan. Maamul goboleedyaday qaabilsan yihiin, maamul goboleedya shaqeeyaana maba jiraan. Xalayow marka waxa uu yidhi Xasan, waxaan siinayaa, markii hadalka la macneeyo waxau noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ay lahaayeen nimankii reer waqooyiga ahay, waxaan siinayaa Raxanweynaan siinaa. Saasaa loo macneeyey. Laba ra-iisul wasaare ku-xigeen meel ay ka shaqayn karta meeshuba maaha. Raxanweyn waxay haysataa guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka, wasiirkii gaashaandhigga iyo wasaarado kale iyo taliyaha asluubta, wax tiro badan ay haystaan. Marka inuu yidhaa haddana waxaan ugu daraa ra-iisul wasaare xuma ku-xigeenkii, waa dembigii oo geli jiray oo sii badsaday. Ninkaanu dowladnimada inuusan shaqaba ku lahayn, inuusan waxba ka oqoon. Hadda ka hor waxa uu yidhi waagii tribkii hore oo madaxweynaha ahay, intaan Farmaajo madaxweynaha noqon, ayuu waxa uu yidhi gobolka Shabeellada Hoose waxaan ku darayaa, uu yidhi, Baay iyo Bakool. Markaas uu yidhi waa ku daraa, iska qaata, iska qaata ayuu yidhi. Macnaha waxau rabay inay codad siiyaan, codadna ma siina, wuu dhacay. Ilaa hadda Baay iyo Bakool madaxweyne ku-xigeenkii ay gobolka Shabeellada Hoose laheed way diideen. Maamul goboleedyadana dhammaan afarta maamul goboleed oo kale waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeen. Jubbalandaa le Gedaa la siiyey, meesha la yidhaha Hirshabeellaa le Hiiraanaa la siiyey, Galmudugaa le Caabudwaaq iyo waxaa la siiyey iyo Balambal. Puntlandaa leh waxaa iskale nimanka la yidhaha reer Laascaano. Ninkan marka qorshe xumadiisa horaa loo ogaay. Xalow haddana ku soo kordhiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkiiya waxaan siinayaa nimanka la yidhaha ay lahaayeen reer waqooyigu, waxaan siinayaa nimanka la yidhaah muxuu ahaayey Raxan Weyn.
Marka ninkan 100 maraan ka hadlay, dalka Soomaaliya godow kurida aariya laga gaaraanay. Qodobkaas waxaan ku dardaarmaa in Xasan Soomaaliya laga gaaro. Wax badanna waa ku dardaarmay. Caalamkii waxay dhaheen odaga oo nabadoonka ah oo la yidhaha oda Soomaaliyeed, odagaas waxa uu sheego waa rumay dheheen. Caalamkii heerkaa maraya. Taa markaan ka baxo, waxaan rabaa oo kale inaan ku daro qodobkii Caabudwaaq iyo wax ay xal lahaayeen waa ansixinay oo muxuu ahaay dee inaan hub waddanka shacab keeni karin. Hubka horta la keenay oo Caabud waa qabsatay iyo midka dhimanba Xasan iyo waxaa iskale dallaaliintiisa. Markii saddexaadaan ku celinaa, qoladii markay tagtay Caabudwaaq, Fartaag ou hogaaminayo xildhibaano iyo wasiirra ah oo nimankii sada Daarood, waxaa lagu yidhi hubka yaa leh aad naga doonaydiin? Dowladdaale waa dhihi waayeen, ninkaa ganacsadahaana waa dhihi waayeen, waxba waa sheeg. War wax sheega, hubka yaa leh? Annaka dad baa naga maqan, dad baa naga leeday. Qoladii kale oo Galmudug aan isku ahayna dadaa ka leeday. Dadkaan in meel la saaraa la rabaa. Hubkaan sheega cidda leh. Or madaxweynaha marada ku celiya, or madaxweynaha marada ku celiya. Waxaan hayn waa laga waayay. Ma mara ku xiran mar horay ka dhacday, maradu ha ka dhacdee. Ninkaas la yidhaha Fartaag iyo ragga la socda waxa weeye Xasanaa yidhi hubkaas anaa lahay oo dhegta uu sheegay waxa laygu caymiyo oo qoryaha shaabshuutarada ah laygu caymiyo. Saasayna ku soo tageen. Nin kastoo haddii Xasan la joogaana ma dhihi kariyo war hubkaan olow sharci darro ahaaye, hadduu sharciga dekedaha iyo eerabooradaad ka soo dejineeda naga tag ma dhihi karo, waayo xilka xunka ah oo cabcabka ah u haysto oo ku cunaysana ayuu ilaashana. Saasaana Soomaaliya godka ugu dhacday. Labadaa qodob waxaan ku dara anigoo soo kooba. Xasan Sheekh Maxamuud horta 2 sano iyo bilow mara, labada sano ha lagu ekeeyo. Waa stop, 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 ha laga joojiyo mas-uuliyadda. Mas-uuliyad uma qalmo. 1000 meeloodoo kusoo fashilmay, horaan u sheegay, Soomaaliya oo dhamaa sheegtay, caalamkaa sheegay. Labada sano nin si dhammaystiroo la xulay Soomaaliya ha loo dhiibo. Xasan dalka laguma aamini karo intaa ka badan, godow ku ridayaa. Waxuu sameeyana waa la ogyahay. Waxaan warkayga kusoo gabagabaynaa anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Soomaaliya Xasan laguma aamini karo, ha laga qabto. Ninkii dhammaystiri lahay labada sanana waa in la keenaa, hana lala diriro, meeshan ha laga saaro. Dalkii oo dhan fawdow ka dhigay, sharci wax ku socdaa ma jiraan. Kuwa lahay xalay wasiiraan ahay, ra-iisul wasaaraha oo lahay waxaan soo saarnay muxuu ahay inaan hub dadka shacabkaa keeni karin. Midka shacabku haysto ka qaada haddaad dowlad tihiin oo isku xasuuqayaan, iska dhaafa mid kale oo la keenee. Wasiirre haddaad tihiin, ra-iisul wasaare haddaad tihiin, haddaad Xasan tihiin, midka hadda ay isku xasuuqayaan iyo midkaad adinku wadateen oo laydinka dhacay ka qaado dadka. Waxaan hadalkayga ku gebagabaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan inaan anugu un kaligay maalin walba aan idhaha war waddanka hala badbaadiyo, war waddanka anugu kaligay meli. Waddanku Soomaaliya uu ka dhaxaya, waddankana nimanku goday ku rideen, umana socdaan hadda inay xataa doorasho qabtaan uma socdaan. Waad ogaa doontiin hadalkayga, doorasho ma qaban doonaan. Wax malaakuusoo beena inuu samaysto markuu dastuurka bedelayay beenta oo uu Raxanweyn kula heshiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenaan inisiina iyo waxaas wuxuu uga jeeday oo maaragtay dastuurka u bedelayay 2 milyan oo beena inuu inta meela taagtaagoo kaarar u sameeyo oo yidhaa dibay ii doorteen. Hubkaanna asagaa lahay inuu dadka ku caburiyo ou dadka ku baabi'iyo ou dadka ku qabsado ou ku xoogo ou doorashada ku xoogo rabay. Sidaasaan ku dardaarmay. Soomaaliya Ilaahay xal ha u keeno khayr qaba, hogaamiye cadaalad u sameeyana Allah u keeno. Anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, Ilaahay ducadaas aan markasta duceeya iga aqbalo. Culummada iyo dadka Soomaaliyeed iyo odayaashana fadhiga ha laga kaco, Soomaaliya ha loo duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.